Maanta suuqa waxaan ku galay minus $18,000. Howsha way adkatay maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada suuqa saamiyada. Taariikhda waxa waaye Febraayo 9, 2021. Maanta suuqa waxa waaye howl baa iga qabsatay. Minus 17,520 aan gaaray. HPTX $720 oo minus CYCC iyo AUVI oo $21,200 ka subiyey. HTPX maanta markii hore waan $6,000 ka subiyey markii hore faa'iide ah, laakiin howl baa iga qabsatay, waa ismahadiyey ciladan. This is the meesha lagu garaacay, meeshan waaye, this is the place lagu garaacay. Halkaas buu kasoo hoobtay oo si mataqaanaa aan filanaynin baa igu dhacday. Laakiin faktii hore resistantigaan ku gadanayay aad iyo aad ba ugu fiicnay, $6,000 aan ka marayay ilaa iyo movekan baan ka suubiyey lacag. Halkan baan ka galay haddana mar kale waa iska iibiy. Hadda halkan baan ka gaday anoo 6,000 oo share baan gatay baan lahaa. Gacanta haddana iga dhacday kun kale, 7,000 oo share waa ila soo duntay. Anyway, calaa kulli xaal waan galay. Since then ma soo cover galeen HTPX. Hadduu isku daya inuu noqdo VWAP ka gaaro. Waa saacaddan waxa waaye labadii saacadda waxay maraysaa Minneapolis 2:09 PM, 13:08. Umalay maayo suuqan waxaa suuqa baad hal saac baa ka dhiman oo waxaa la yidhaha local or local 3 PM dhankeena. Kan hadda kan waa kan aniga i kharibay maanta waaye 17,000 HTPX. Also waxaa lacag iga luntay CYCC bay dhahaan. CYCC markii hore stock lacag kaaga lunto oo lacag badan kaaga lunto, waxaas leedahay meel kale ka faa'iid, meel kale aad. Isagana meel khaldan baan gatay, waa in la soo dumay. Hadduu try garanaya inuu kor aado, hadda hoos buu socdo, laakiin loo jeer isku dayin kor ku noqdo. Taas waa meeshaas ayadan lacag baa iga luntay. Laakiin meeshaan ka faa'iiday kan waaye AUVI-ga oo aad iyo aad u fiican. Hadda hoos buu socdaa. AUVI-ga maanta wuxuu kasoo bilaabmay $9 buu kasoo bilaabmay, wuxuuna hadda marayaa, markii uu koreys wuxuu gaaray $35. Hadda about $20 maraya, $27. That's too risk waaye. Kan ka faa'iido waaye oo maanta dhan ka shaqaysanayay. Waxay ugu qasbatay saacadda aan suuqa kusoo gaaro. Weligii saacaddan kuma soo gaarin. Hadda waa saan sheegay, waa 2 PM our local time. $17,000 baa mees markaan galay oo waqtiyo kala duwan ahaa. Qasab waxay u noqotay inaan lacagta ka soo ceshado, sandal kusoo ceshaday. AUVI baa i caawiyey. Fadlan subscribe Saamiyada YouTube channel. Hadduu waxtar kuu leeyahay, la wadaag Soomaali weyn. Subscribe, thank you. Saddexda kambani oo gatay, laba ka mida waxa waaye caafimaad. Kan koowaad Heat Biologics la dhaho, waa kan asaga. Waxaa laga leeyahay North Carolina, United States. Kan ku xigayna wuxuu ahaa.
Kalena waxaa la asagana CYCC. CYCC waxa laga leeyahay New Jersey, waa healthcare sector isagana. Kii ugu dambeeya ka faa'iidana, the only that's only one aan ka haysto greenka ah oo UIVI-ga, isagana wuxuu soo saaraa qalabka guryaha. Waa kan isagana. Waxaa laga leeyahay New York isagana. Marka suuq saas buu ahaa oo aad baa ugu raagay maanta. $17,520 minus ah, 720 kaloo minus ah iyo 21,200 oo plus ah. So marka la kala jaro $2,960 waxaan oo faa'iidaan ka dulqaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.